Xasan Sheekh Maxamuud maxaa laleeyahay safarkiisa mudmado badan dadka geliyeen, magaalada isagoo ka degay, qorshooyinka ugu degay iyo micnaha uu leeyahay lama garanayo. Maxay kula tahay adiga?
Horta niyahow, markii hore wuxuu ku horumaray Jabuuti buu ku horumaray.
Jabuuti.
Ismaaciil Cumar Geelena kolley waxa weeyaan, bal dib baan horta dabagal weyn baan ku hayaa safarkaa iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo waxyaabahay ka wada hadleen. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele kolley iyo kolley waxaan munaafaqad ahayn.
Wax Soomaali laguma toosinayo.
Ma toosinayo. Wax munaafaqada unbuu mar walbaba abaabulaya oo shirqoolaya. Kadibna madaxweynuhu ka amabaxay, wuxuu tegay dalka Etoobiya. Si guud markii la yidhaahdo, wuxuu ka qaybgelayaa shirka cunada adduunka Qaramada Midoobay, oo halkaasi Qaramada Midoobay ay soo aas-aastay oo halkaa ka dhacay ayuu ka qaybgelayaa shirkaas. Marka meeshaas uu kaga qaybgelayo, dee kolley waxyaabo fara badan ayaa ku hoos duugan, oo hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka kii xabashiga ahaa baa soo dhaweeyey. Markiiba Abiya loo geeyo, Abiya is arkeen oo ma garanaysaa isa salaameen, is soo dhaweeyeen. Beri dhaweytana waa kii dee joogay, maxaan ku dhahaa, Masar, Qaahiro joogay, ee lahaa, maxaan ku dhahaa, naxnu maca, maxaan ku dhahaa, Masar, waa kii lahaa annagu Masar baan garab taagannahay.
Amniga badahana waa iskaashanayna.
Amniga bagahana waa iska kaashanayna, alaha soo idil waa kii ka hadlahayay. Marka
ciidamadiisa iyo dowladdiisuna waatay u diidaan in Masar, Etoobiya ay timaado xeebaha Soomaaliya.
Ha, marka Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyed kolley waa un ku wareersan yihiin qaabka iyo habka uu maaragtay uu wuxuu dowladnimada dalka Soomaaliya u maamulayo. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd halkaas waxaa kaga filaaba laleeyahay inuu wasiir u diro, inuu wasiirka arrimaha dibadda oo kale ama wasiirka beeraha oo kale inuu u diro, maadaama cuntiya wax lagaga hadlay, Itoobiyana dana badan ay leedahay ayaa la rabay baa la yidhi inuu halkaa u diro. Laakiin inuu toos asagii u tago Etoobiya, oo dee Etoobiya falkana way taqaanaa, sixirkana way taqaanaa, wax badan way taqaanaa, uu mar walbaba dee halka isagana noqdo, waxaad moodaa waa kolley waa dhaawac fara badan oo dowladnimada dalka Soomaaliya soo gaarhaya weeyaa maleh. Laakiin ka hor dhici mayno, bal waxaa kasoo baxay Itoobiyana geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuulaysaa ummadda Soomaaliya sidii u hagardaameyn lahayd. Isaguna wuu fahansan yahay Xasan Sheekh.
Aad iyo aad waa arki doonaa Fargodo waxay kasoo kordho. Gobolka Sanaag haddaan tagno, ciidamada ugu tiro badnaa ee Puntland geysay deegaanada Baran iyo Dhahar labadaba waxay leedahay waa qabsanaynaa. Maamulka SSC Khaatumana dhamaystirkiisa lagu mashquulsan yahay. Marka ciidamo inuu Saciid Cabdullahi Deni xalay u diray, isla xalayba ay gaareen Baran iyo meesha la yidhaahdo, maxay kula tahay meeshaan Dhahar oo laleeyahay dagaal ayaa dhici karo, Maakhir Statena waa la kala diraya wax la yidhaahdo, oo SSC hadda ku biiraan xataa Laascaanood joogaya moogiye kuma soo laabanayan gobolka Sanaag? Arrintaas maxay noqon kartaa?
Wala horta iyagaa la rabaa deegaanadooda inay xoreystaan. Dadkan iyagaa la rabaa inay deegaanadooda xoreystaan. Waa qoladan Maakhir State. Qoladan reer Khaatumo iyagu waa horey nafta u hureen oo maxaan ku dhahay dhimasho iyo dhaawacba way qabaan. Muddadii ugu dambeysay 2da sana ahayd bay dagaalamayeen. Deegaanadooduna waa xor, cid hadda ku haysataa ma jirto. Laakiin deegaanka aminka laysku haysta ee weli kolbaba ay fadqalalaha ka taagan tahay ee ay docodocaynayaan waa deegaanka, maxaan ku dhahaa, Maakhir State ee qolada, maxaan ku dhahaa, ay degaan Warsangeligu ay degaan iyo dadka kale la degan meelahaas weeye. Marka qolada maxaa la rabaa, maadaama shaba qaybsigii ay hadda ku dhegan yihiinoo qayb walba wax walbaba ay leeyihiin, ma garanaysaa, kala barba aan qaadanayna, dee deegaankoogii waa inay xoreeyaan, deegaankooda inay xoreeyaan, oo ama Somaliland ha noqoto ama kuwan kale, maxaan ku dhaha, Puntland ha noqotee, inay labada deegaanba intay xor ka dhigaan oo labada qolaba ka xoreeyaan, ee loogu yimaado in, ma garanaysa, deegaanadooda ay xor yihiin unba horta ugu muhiimsan. Marka waan ogaan doonaa, laakiin waxay u muuqataa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi degan in ay hadda wax weyn u birbirayaan, inkastoo hagaardaamooyin labada maamul ee dhinacyada ka ah labaduba ay ku hayaan.
Fargodow, beesha Dhulbahanta qayb kamid ah oo Naaleeye Axmed la yirahdo, darisan laha Somaliland oo dhanka iyo Ceerigaabo degan duleedkeeda ilaa iyo dhanka iyo Buuhoodle, waxay leeyahay waxay la heshiiyeen oo gogashii Cabdiraxmaan Ciro Ceerigaabo oo dhigay ayay la heshiiyeen, tiknikadooda iyo ciidankoodana waxay ku wareejinayaan nimanka la yidhaahdo Somaliland. Arrintaas oo arrin halis gelinaysa SSC Khaatumo iyo Maakhir State ma?
Wallahi way halis gelinaysaa, waa run. Dadka deegaanadaasna dee dagaale iyo dhib baa kusoo noqnoqday, hawlo fara badan baa kusoo noqnoqday. Kolley waxay la tahay iyaga nabadooda iyo qaabkii uun ay u noolaan lahaayeen unbay ka fiiriyeen. Cabdiraxmaan Cirana waxaa laga yaabaa inuu lacago badan inuu ku bixiyey baa laga yaabaa, oo qoladaasi siduu usoo jeedin lahaa Imaaraadka lacago u dhiibay.
Aad iyo aad.
Lacagahana waxaa loogu talagalay dadkaas hadda dagaaladu ay ku jiraan in lagu soo dabo. Marka aniga waxaan isleeyahay lacago fara badan oo lagu soo dabhayay ayaa jiro dhanka Somaliland maar si ay ugu weecdaan ah. Marka kolley dee wixii dantooda iyagaa garanaya, laakiin aniga waxaan leeyahay mar haddii reer Khaatumaba la aqoonsaday oo Khaatumo la aqoonsaday, sabab ay xagga hadda isugu soo dhejiyaan dee maba taallaba.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Waxaa laleeyahay markabka hubka ahaa ee ku xirnaa magaalada Boosaaso waxaa gacanta ku haya Imaaraadka Carabta. Waxa diidan ee Puntland weerariye ee dowladda Puntland isku diray waxaa laleeyahay waa Imaaraadka Carabta. Qorshaha laga leeyahan waxaa leeyahay waa in ciidamada Etoobiya badda Soomaaliya la keeno. Markab kale waxaa lagu weeraray duleedka magaalada Borame, waxaana weeraray ciidamo aada u tiro badan. Borame yaan dhehna, Berbera ayaa lagu weeraray, waxaana weeraray ciidamo Somaliland ah oo markabkaasi inay qabtaan rabeen. Ka dambena markabkii ciidamo watay wuu iska difaacay. Marka Somaliland iyo Puntland inay maraakiibta weeraraan oo la yirahdo Soomaaliya burcadbadeeda ka jirto, xaaladdu way adag tahay, kadibna la keeno ciidamada Etoobiya badda Faransiiska taagan ayaa Imaaraadka iyo waxay ku heshiiyeen Etoobiya. Siciidanina arrintaas ma fahansano, Imaaraadkana qorshahaas wato, Itoobiyana oo kasii dambeysa. Maxay kula tahay marka arrintaas?
Horta qorshahan waa qorshe la dharaandharanayo wey, waayo barnaamijkii burcadbadeeda ee hore wuu dhammaaday qorshahaas.
Oo dhamaada.
Wuu dhammaaday, ma soo noqonayo.
Labadan maamul oo Imaaraadka ku xirnaa marka laga dhaadhiciyo.
Laakiin labadan maamul baa la adeegsanayaa oo intii dooma yaryar la siiyey ayaa la leeyahay, ma garanaysaa, Dowladda ku xumeeya oo ugaarsada oo barnaamijkaas sameeya.
Dowladda ku xumeeya.
Qoladan Itoobiyaanku iyagu qorshahoodii hore ee ahaa Soomaalida xoog baan ku gelaynaa way bedeleen. Qorshaha way bedeleen.
Shax kale bilaabay.
Shax kale bilaabeen oo ah si waxaan ku gelaynaa hal mar haddaan tagno. Hadda fiiri, tusaale rabaa inaan Soomaalida siiyo. Ciidamada hadda Baydhabo joogay ATMIS waqtad ogeyd markii layidhi ka baxa, dagaalkii ay galeen waatad ogeyd. Weligood iyo allahood Etoobiya burburta mooye inay ka baxaan ma aha qorshahooda. Waa inay tabta ugu jiraan oy kusii qabsadaan ummadda Soomaaliyeed, waa qorshaha u yaallaba. Ta kale, dhanka kale badda waxay doonayaan iyadana mar lugta inay Soomaalida la galaan. Mar hadday Soomaalida lugta la galaan dhanka baddana weligood kama baxahayaan. Labada maamul een hadda kahor inta badan ka hadlahayeybana waa labada maamul ee u sahlaysa dalka Soomaaliya in la qabsado. Labada maamul ee u sahlaysa weye waa Puntland iyo Somaliland. Marka Itoobiyaanku waxay qaateen qorshe ah in Soomaalida haddii iyagoo guurahayo dabaabaadkoodii wata ay badaha tagaan, in Soomaalidu ay kacayaan oo xabad lagu rido. Laakiin si sila sila oo tartiib tartiiba in ciidamada, maxaan ku dhaha, Etoobiya lagu geeyo oo la yidhaahdo waxaa dilaacay bahalkii, Puntland baan kaashanaynaa, Somaliland baan kaashanayna, huhaada noocaasa inay Itoobiyaanku ku tagaan. Mar haddaad aragto markab iyo doon ay leedahay Etoobiya oo deegaanada tagtayna, Soomaali waa ku daysay. Labada maamul baana u sahlahaya oo weligoodba kala shaqaynayay, maxaan ku dhaha, hagardaamada dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaliya in la hagardaamayo. Labada maamul oo ka shaqaynayay iyo, maxaan ku dhahaa, jawaasiistoo ku badan oo siyaasiyiintoodu labada maamulba wada jawaasiis, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro uu ka foojigan yahay wax badan uu maaragtay uusan kuwii hore la ahayn, laakiin Laakiin maamulkii hore ee Muuse Bixi hogaamin jiray iyo kan, maxaan ku dhahaa, Saciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo, labadaba waa laba jawaas.
ka duwan yahay.
Xataa golaha wasiirada waxaa lagu leeyahay markii laga doodayahay waxyaabaha Etoobiya ku saabsan way horboodi. Kilalka ayagaa ka daranba.
Aad iyo aad.
Kilalkii ay Etoobiya haysatay iyagaa ka daranba. Etoobiya waa walaalahanaga kan weeye, waa in waa iskaashanayna. Marka waa jawaasiis loo carbiyey oo, ma garanaysaa, meesha loo sameeyey ayaa labada maamulba ka buuxa. Marka Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo maan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna de waxay iska noqotayba dowlad aminka la daala dhacaysa nimankii kooxihii. Waxaa la rabay inay waa hore intay dowladdu wax qorshayso oy lacag ku fangarayso in kooxaha laga takhaluso, kadibna maamul goboleedyada laftigooda gacanta lasoo geliyo. Laakiin dowladdii laftigeedii baa, ma garanaysa, ila meeraysa ah oo aan isleeyahay dad qualified ah oo u qalma dowladnimada golaha wasiiradu kuma jiraan. Waayo wasiiradu waa dadka golaha wasiirada, waa dadka wax fureeyo wey. Xamse Cabdibarrena arrimahaas waa arrimuhu ka jiifa yay ka mid tahay, oo xukuumadda hadda uu hogaaminaya Xamse Cabdibarre waa xukuumad agalaxa la dhihi karaa. Waa niman uu mushaarkoodood muddo wadamada Yurub say u dhaqmaan oo kale u dhaqmahaya. Mushaarkooda iyo musuqa iyo lacagtaa mooyaane wax qarannimo Soomaaliyeed ka galay ma jirto.
Laakiin fargodo waxaa leeyahay qorshooyin badanaa jiro ee Turkiga ayaa howsha howlgal weyn sameyn doono, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya campaign ay ku dhex qarinaysaa. Marka 5 bilood dowladda u harto, Shabaabka waa lasoo afjari doonaa. Kadib waa la dhihi doonaa dowladda Soomaaliya hadday Shabaab ay xoreysay fursad hala siiyo sanadka, sanad kale inay ku darsatay rabtaa. Marka campaign ayaa meesha ku jira leeyahay arrintaana, nimankan in lasoo afjaro dhowr bilood, 4 bilood kadib waa laga yaabaa.
Horta nimanka haddii lasoo afjaro oo nimankan gebi ahaanba laga takhaluso, madaxtinimada dalka Soomaaliya hal sana hadday doonaan ha ku darsadeen, 8 bilood ha ku darsadeen, 6 bilood ha ku darsadeen, taasi macno male. Waa kolley way isaga darsan lahaayeen laba gooroba oo inta wax lagaga heshiinayo. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan waa in ummadda Soomaaliyeed Ha, ummadda Soomaaliyeed xuduudaheeda iyo badaheeda iyo qorshaheeda iyo mustaqbalkeeda in la ilaaliyo wey muhiimaddu.
shaqa la arko waa.
Muhiimaddu waa midaas wey, midda dowladnimada laga fadhiyo. Laakiin golihii wasiirada waa iska agalaxa wixii oo dil maamulkii Puntland oo asagana kharib ah oo kale oo lugihii haysta oo iska maaragtay munaafaqadu ay ka buuxdo, Somaliland oo budo gaar u tuman ahayd, waxaasoo idil baa meesha isdhex yaalla.
Aad iyo aad farguda mahadsan tahay. Dagaalkii Beled Xaawo haddaan ku laabano, waxaa leeyahay xabadii goordhow ay istaagtay, waxaana la sheegaya dhaawac iyo dhimasho badan inuu jiro, xaaladuna ay weli taagan tahay, saacad kastana dagaalka uu sii dhici karo, ciidamo tiro badanna weli inay soo gaarayaan ayaa la sheegayaa, hub aruursina uu jiro. Waxaa 24 saac loo qabtay Cabdirashiid Janan inuu ka baxo xerada UK, haddii uu ka bixi waayena inay sheegeen ciidamada Puntland, ciidamada Jubbaland inay soo afjari doonaan asaga iyo maamulkiisa iyo ciidamada meeshaas ku sugan. Weliba dowladda Etoobiya ayaa la sheegay inay sanad military kasoo dhiibtay Doolow ayna soo gaarsiisay magaalada Beled Xaawo. Sanadaas militarina waxaa loo wada leeyahay dowladda markaasi nimanka la dowlad goboleedka Jubbaland si ay usoo afjaraan Cabdirashiid Janan.
Maxay Cabdirashiid Janan ka uranaysaa dowladda Etoobiya? Waxaa leeyahay haddii halkaas oo qabsado oo Beled Xaawo iyo Garbaharey iyo Baar Dheere dowladdu ay gacanta ku dhigto, ciidamo Masaariya la keeni doonaa. Waana dhibka Etoobiya oo hadhow mustaqbalka ay ka fikirayso. Haddii Masaari halkaas kasoo dhawaato, Etoobiya halis weyn ayay ku jirtaa. Marka qorshooyin badan ku daba duugan arrimahaas oo dhan waa idiin soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kuna doona, waxaad leenahay fi amaanillah.